Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, gaar ahaan taageerayaasha labada musharax, Injineer Aadan Cismaan Xarbi iyo Cabdishakuur Maxamuud Xasan, waxaanu doonaynaa inaan ila wadaagno mudnaanteena koowaad berito soo subaxeenu waxa weeyaan nabadgelyada wey. Waxaan ognahay inaynu taageeradeenu badan tahay, waxaan ognahay inay bulshadeenu badan fara badan tahay, waxaan ognahay in xisbiga Kulmiye markaan gobolka Saaxil joogno inuu yahay ka ugu xooga badan leh. Sidaa awgeed waxaan ku celcelinaynaa oo aan idin faraynaa oo aan idin leenahay waa in xasaasiyaddu yaraataa, waa in dareenku hoos ahaadaa, waa in nabadgelyada la dhowraa. Gaadiidku waa waxa u dambeeya. Gaadiidku waxaan muujinaynaa waa codkeennii, waxaan muujinaynaa waa cududeennii, waxaynu tusaynaa inaynan gawaadhi inagu raacayna inaynu dhulka mari doono hadduu Ilahay ka dhigo. Sidaa awgeed gaadiidku markay soconayaanna si degan bay u soconayaan, markay dabaaldegayaanna si degan bay u dabaaldegayaan. Lama ogola gaadhi orda iyo gaadhi xawli ku socda iyo wadooyinka oo la jaamgareeyo oo dadka gawaadhida soconaya lagu jaamgareeyo. Mudnaanta koowaad ee qarankanu leeyahay, mudnaanta koowaad ee doorashadu leedahay, mudnaanta koowaad inagu aan leenahay wax wey nabadgelya.